Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug kusoo xiray tababar ku saabsanaa kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda ay maalgeliso hay'adda FAO. Waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Galmudug iyo hay'adda FAO ayaa tababarkan soo qaban qaabisay, waxaana tababarkan oo heerkiisu sarreeyay ka faa'iideystay shaqaalaha kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Galmudug. Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa shaqaalaha la barayay hanaanka casriga ah ururinta, falanqeynta iyo soo bandhigidda xogta. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shaqaalihii ka socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda Galmudug ayaa madasha ka hadlay.
Waa Maxamed Cawil Yuusuf, ka tirsan Wasaaradda Beeraha. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda heer federaal, wasaaradda qorsheynta. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda qorsheynta ee heer state oo runtii in badan dadaal ku bixisay inaan seminaarkan helno. Seminaarkan oo ah monitoring and evaluation, dhammaan toolskii lagu dhigtay oo si fiican aan u baranay. Waa kaga mahadcelinayaa macallimiintii dhammaan kasoo shaqaysay. Runtii waxtar weyn buu inoo lahaa.
Horeen waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta oo programkan capacity building M&E ah noo soo qaban qaabisay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii, Macallin Cumar iyo Macallin Xanafi, oo runtii dadaal badan geliyay in dadka ka socda wasaaradaha kala duwan oo sectorka productionka ah weliba inay wax badan ay ka faa'iidaan. Ugu horeyn, aniga ahaan, livestock ahaan, waxyaalo badan aan ka faa'iidnay traininga inta uu socday. Waxaa ugu muhiimsan in yacni typeska iyo stageska oo marayo M&E-ga. Waxaa uu kamid ah in aan ogaanay isheeg ama aan ku barnay templateska loo isticmaalayo markii aad field lagu diro ama activity lagu diro.
Sidoo kale, Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, ayaa bogaadiyey shaqaalaha ka faa'iideystay tababarkan inay waxyaabihii ay barteen uga faa'iideeyaan xarumihii ay ka yimaadeen ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Galmudug.
Tababarkan qaatay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kaleeto line ministrieska oo productive sectorka ah ka kala socday, aad baad ugu mahadsantihiin dulqaadkiinii iyo dhabar adeegiinii iyo ka faa'iidaysigiina jaaniskan. Jaaniskana inta badan qofka suu usoo maray inuu uga faa'iidaystaa muhiim ah. Kolley waxaana rajeynayaa dowladda inaad wax badan u qaban doontaan hadduu Ilaahay idmo, oo aad naga caawin doontaan in mashaariic badan oo productive sectorka ku dayacan in la dabagalo, la qiimeeyo, la ogaado statuskay ku sugan yihiin. Waxaana rajeynayaa tababarkan kolley tiimka waa ii warameene SPSS-ka intuusan bilaabanin dadka inta badan waxa la bilaabi doona maysa ogeyn, laakiin markuu bilowday waxaan maqlay dadkii qof qof fiiriyaa la waaye, qof walba kombyuutarka iyo macalinku ku mashquulay. Waxaan rajeynayaa tababarkan waa in maaragtay wasaaraddu way ka shaqeyn doontaa. Round one waaye hadda kan, round two, round three, round four ilaa iyo five waa la gaarsiin doonaa. Waa laydin tababari doonaa, si fiicanaa laydin tababari doonaa.